Intay maqlaysa, intay dhegaysanaysa, intay akhrin doonta, dhammaantiin wada salaamay. Waayo, toos waxaan u gelayaa doodayda ajendaha. Intaanan u gudagelin kala horraysiinta, waxaan ku horraysiinayaa maxaan ku dari lahaa ajendaha. Anigu ajendaha waxaan isleeyahay waxaa ka dhiman laba qodob oo labaduba laba muhiim ah. Midi waa mid la xidhiidha doorashooyinka, midna waa mid la xidhiidha xaaladda abaaraha ee dalka maanta ka taagan. Gole ahaan mas-uuliyadeennu ma aha oo keliya inaynu xeerarka oo keliya aynu dul wareegno, laakiin xaaladaha dalka ka jira ee degdega ah in aynu ku darsanno ajendaha oo aynu wax ka nidhaahno. Ta ku saabsan doorashooyinka, anigoo qaba in lasoo horraysiiyo labada xeer ee xeerka doorashooyinka iyo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, waxaan soo jeedin lahaa ummaddu si badan bay inoo eegaysaa, dacaayad fara badan baa meelaha lala wareegaya. Waxaa la leeyahay goluhu isagaa diidan oo samaysanaya asbaabihii doorashadu dib ugu dhici lahayd. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha Mudane Baasha, mar hore si fiican u kala hergareeyey oo ka hadlay qof ahaan isagoo afhayeenkii golaha ah in goluhu diyaar u yahay doorashooyinka. Laakiin anu mid baan ku dari lahaa oo aan leeyahay ajendaha lagu daro, inaynu ku darro ajendaha baaq dhiirigelin ah oo aynu ku dhiirigelinayno xukuumadda iyo daneeyayaasha kaleba in doorashooyinkii la qabto xilligii lagu heshiiyey. Taasi waxay meesha ka saaraysaa xanta iyo xamxamta dadka qaarkii magaalada la wareegaya. Inuu noqdo, iyadoo guddoomiyuhu ku mahadsan yahay inuu mar hore ka hadlay, inuu noqdo haddana baaq guud oo aynu soo saarno. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan leeyahay lagu daro waa ka abaaraha. Dabcan sharciyan abaaraha ku dhawaaqidooda waxaa leh xukuumadda, laakiin haddaad dhegaysanayseen ama aad xafiisyada dowladda ee howlahan qaabilsan la kulanteen beryihii ugu dambeeyey, wasaaradda biyaha iyo hay-adda qaabilsan arrimahan abaaraha labaduba waxay ku dhawaaqeen biyo la'aan, in biyo la'aan, xaalad biyo la'aan oo culisi jirto. Waxaan qabaa baaqa aynu maanta soo saaraa inuu laba siyoodba wax u qaban karayo. Baaq keliya maahee, baaq iyo dabagal ha noqoto, ama guddi aynu u samayno ama guddida howlahan inoo qaabilsan oo aynu farno inay hawshan daba gasho. Laba wax buu tarayaa: mid, inaynu xukuumaddii kala shaqayno oo ku dabagalno hawshii biyo-la'aanta iyo abaaraha, waxa tallaabo ah ee laga qaaday iyo qorshaha loo samaynayo oo aynu dardargelino. Mar labaadka, maadaama madaxweynaheennii maanta uu ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskii aynu ansixinnay ee saldhiggana waxaan filayaa qodobkiisa saddexaad faqraddiisa shanaad inuu ahaa in waxaa ku qoray heshiiska in labada dowladda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland ay iska kaashadaan wax ka qabashada aafooyinka dabiiciga. Waa qodob bayaad. Sidaa darteed inaynu akidno qodobkii iyadoo la fulinayo, madaxweynihiina saaka uu fadhiyo Imaaraadkiiba ay wada hadlayaan, inaynu resolution soo saarno, resolutionkaa weliba aanu ku ekaanin mid aynu si guud unu soo saareen oo aynu mediaha kaga hadalleen, Aynu toos ugu gudbinno isla berri intaan madaxweynuhu ka soo bixin, aynu u gudbinno safiirkeenna jooga Imaaraadka oo resolution baarlamaanka ka soo baxay oo aynu weliba kaga hadlayno qodob inaynu qodob heshiiskeenii ah inaynu ka codsanayno inay inala hirgeliyaan xaaladdaasina taagan tahay. Sidaa darteed haddii golaha aan secondment kaga helo, waxaan odhan lahaa guddoomiyaha lagu daro in go'aanka la sameeyo. Waad aragtaa, secondmentkii waan helay, guddoomiye. Waayo kala horraysiintii waxaan soo horraysiiyey hadalkayga horaan ku darsaday doorashooyinka, wixii doorashooyinka ah inaynu xagga hore keenno, dadweynuhu ogaadaan, stakeholdersku ogaadaan, bal hadalkan faraha badan ee la wareegaalaysanayay leeyihiin golaha wakiilada dib u dhigaya doorashooyinka, balkaa inaynu meel iskaga tiirino in xeerarka doorashooyinka aynu soo horraysiino, oo weliba xeerka doorashooyinka guud wuxuu u baahan yahay in wadatashi lala yeesho.
Golayaasha la iska caayayo.
Howlo badan oo siyaasadeed baa ku duugan, oo saami qaybsigii leh, oo haweenkii leh, oo dadka kelmadda yar ee anigu aan jeclayn lala dabagalee ah dadka laga tiro badan yahay leh. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wadatashi. In guddoomiye wadatashigii hadda la bilaabo, wiiggan aynu ku jirno guddidii arrimaha guduhu wadatashigii inay bilowdo. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkuna xildhibaano horaa ka hadlay. Golaha guurtidu muddo kordhin uma samayn golayaasha deegaanka, xilligoodii wuu soo taagan yahay, isagana inaynu dedejinno bal wixii laga qaban lahaa. Taasi waa xeerarka doorashooyinka. Maadaama muddada koobantoo 2 bilood oo keliya tahay, laba xeeroo keliya baan ku dari lahaa, laba xeer oo kale baan ku dari lahaa oo kale ah xeerka xawaaladaha iyo xeerka maydhitaanka lacagta. Xildhibaanaha ka dhawaajiyey halka in loo baahan yahay xeerkii baananka ganacsiga. Marka anigu aan eego muddadii aan ka soo shaqaynayay baananka, wax iskaga xidhan xeerkaa laga qayliyey ee aynu dib u celinay ee aad ogeydeen ummaddii Somaliland oo dhan inay isku haysatay ee ribadu bartanka u fadhiday, xeerkaa iyo xeerka xawaaladaha, xawaaladii iyo xeerkaa wax iskaga xidhani ma jiraan. Sidoo kale xeerka maydhitaanka lacagta iyo xeerkii aynu dib u celinay haba yaraatee wax iskaga xidhan ma jiraan. Mid kalena waxaan doonayaa inaan clarify gareeyo kelmadda ah baananka ganacsiga. Dadku waa kelmad guud, waxaad moodaa inay hal dhinac keliya iska taagayaan. Baananka ganacsigu ma aha kuwa ribada ah oo keliya ee conventionalka loo yaqaano ee waddamada aan muslimka ahayn ku shaqaystaan. Baananka ganacsiga waxaa ka mid ah baananka islaamiga. Weliba baananka islaamigu waa kuwa ugu firfircoon baananka ganacsiga. Marka dadkan qaba baanan ganacsiga inaanay jirin, xeerkii baananka ganacsigaynu samaynay, baanan ganacsi baa dalka ka jira. Saddex bank oo ganacsi oo islaamig ah ayaa hadda, oo international ayaa hadda keensaday codsiyadoodii oo hadda dhowaan dalka laga furaya.
Ribada miyaad
LC-yada iyagaa fura, LC-yada ugu badan iminka waxaa fura baananka islaamiga. Faa'iidada ugu badan dunida maanta waxaa helaa baananka islaamiga. Socodka iyo korriimada, korriinshaha ugu faraha badan xagga baananka islaamiga ee ganacsigaaba. Marka waxaan qabaa warbaahi degdega inama hayso haddaynaan ribadoon keliya ahayn. Xeerarkii baananka ganacsigu waynoo samaysan yihiin, xeerkii baanka dhexe waynoo samaysan yahay. Labada xeer ee xawaaladda iyo maydhitaanka lacagta ha lagu xejiyo. Waana idin salaamaya, wasalaamu calaykum.